Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo qaada tallaabo ka dhana Somaliland, iyadoo albaabada lasugu laabay xarun lagu waday in lagu taageero Somaliland oo ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan faahfaahin doonaa markaasi xafladda lagu qaban rabay Kenya iyo xogta go-aanka dowladda Kenya ay qaadatay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaal ka dhex qarxay culummada Ictisaam iyo Somaliland, iyadoo amar lagu bixiyey in culummadaasi ku sugan ee gudaha Somaliland xabsiga loo taxaabo, kadib markii maalintii Jimcada shalay masaajidka ay kaga dhawaaqeen war ka nixiye Somaliland oo ay ku hanjabeen inay tallaabo qaadi doonaan. Maxay tahay haddaba tallaabada la qaadayo? Qaar ka mid a golaha wakiilada oo fadhigii baarlamaanka ka sheego ka taageeray in sajuudda laga toogto ee culummada markaasi ka hor yimid aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, taasoo lagu tilmaamay mid culeyskeeda leh. Markab ku soo jeeda magaalada Muqdisho oo lagu afduubtay xeebaha magaalada Xaafuun ee gobolka Bari ee Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya markabkan waxa uu waday iyo sidoo kale cidda afduubatayba. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Habeen wanaagsan. Waa 30-ka bisha May 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Somaliland kadib markii ay hakisay munaasabad lagu waday in lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo sanadkan sanadkiisii kale munaasabad weyn lagu qabtay magaalada Nairobi, taasoo lagu xusayey markaasi 18 May. Balse dowladda Kenya ayaa maanta qaada tallaabo culus oo ka dhana Somaliland kadib markii ay joojiso munaasabad lagu maamuusayo xuska 18 May oo lagu waday inay ka dhacdo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sida qorshuhu ahaa, munaasabadan ayaa loo qorsheeyay in lagu xuso markaasi xuska 18 May, maalinta gooni isutaag. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa hakisay qabsoomideeda, siday noo xaqiijiyeen ilaa waraadyo xilkas oo ku sugan Nairobi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka booliisku ay sidoo kale xirxireen, xabsigana u taxaabeen qaar ka mid howlwadeennadii markaasi ku lugta lahaa diyaarinta abaabulka xafladda, kadib markii ay ka dhaga adeegeen amar horey uga soo baxay dowladda lagu mamnuucayay munaasabadaas, taasoo ugu dambeyn sababtay in xabsiga la dhigo xubnihii munaasabadaasi qabanqaabinayay. Tallaabadan ayaa noqota tii ugu horeysay oo ay dowladda Kenya si rasmiya uga hor istaagto munaasabad la xiriirta xuska 18 May oo lagu qabo lahaa gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa xiriir la leh Somaliland, iyadoo xukuumadda Hargeysa uu wakiil u joogo magaalada caasimadda Nairobi, balse arrinta soo korortay ayaa loo arkaa mid saameynaysa marka la eego dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi. Somaliland ayaa sanad kasta u dabaaldegta maalinta markaas ay ka goday Soomaaliya, iyadoo sanadkan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada kale si weyn looga xusay sanad guurada 35aad ee ka soo wareegatay gooni isutaagga Somaliland. Xuska 18 May ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo ay Somaliland aqoonsi ka heshay maamulka Talaabiib ee Israa'iil, kaasoo dhaliyay xiisad xooggan maadaama ay ka hor timid dowladda Soomaaliya iyo dalal fara badan oo Islaam u badan. Waxaase arrintan ay muujinaysaa in xuskan uu noqonayo kii koowaad Somaliland oo waddan ka hesha aqoonsi marka la eego tallaabada Talaabiib. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno culammada Ictisaam ayaa markaasi iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan ku dagaalamaya gudaha Somaliland, kadib markii maalintii shalay Jimcada ahayd qaar ka mid a culummadaasi ay fagaara ka sheegeen, oo ka mid yahay Sheekh Qaari, inay la yacni ka soo horjeedaan Xitaa haddii qudha laga jarayo inaysan ka tanaasuli doonin kor inay u sheegaan diidmada aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi waxay dhalisay markaasi dood iyo in golaha wakiiladu si deg dega u fariistaan, arrintaasna ka doodaan maanta. Sheekh Maxamed Kaariye ayaa si weyn uga hadlay aqoonsiga ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland iyo sida arrintaasi dhaawac ugu tahay muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, isagoo sheegay inay ka tahay, yani inay tahay ka fogaanshiyaha shareecada iyo diinta Islaamka. Waa siduu sheegay isagu. Sheekhan ayaa sheegay inaan la aqbali karin in siyaasad la geliyo qibladii nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isla markaana loo aqoonsado caasimad ay leedahay Israa'iil. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay dhimasho ka xigaan in markaasi la aqbalo arrinta Cabdiraxmaan Ciro uu horseeday. Wixii dhacaya ha dhacan, ayuu yidhi, wallaahi haddii xitaa qudhana laga jarayo kama tanaasuli doono. Arrintan ayaa u muuqanaysa marka inay dhaliso foolkaano iyo culays weyn, iyo sidoo kale in guud ahaan la target gareeyo culummada Ictisaam ee ku sugan gudaha Somaliland. Arrintaasi ayaa noqotay mid culayskeeda leh marka la eego xogta rasmiga ah, wararka aan ka helayno markaasi magaalada Hargeysa. Dhinacyo kala duwan ayaa ka jawaabay oo ka hor yimid arrintaas iyo sidoo kale weerar ay ku qaadeen sheikh. Dhowaan ayay ahayd markii Sheekh Umal oo ku sugan dalka Kenya sidaasoo kale uu yacni si adag uga hadlay arrintaas, taasoo muujinaysa in ay dhacaan, yacni inay dhaceen ee doodo ku saabsan qadiyadda iyo sidoo kale halka la kala joogay iminka. Kulankii maanta golaha wakiilada ee markaasi baarlamaanka Somaliland ay yeesheen ayaa qaar ka mid a xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in sajuudda laga toogto culummada qaar ee ka hor yimid arrinta aqoonsiga Israa'iil iyo safaarad in laga furo Qudus. Timajilac xildhibaan lagu magacaabo ayaa ka mid.
Nin reer Gabley hore wuxuu soo yidhi soo qaxay Alcisaam foodaha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers. Madaxweynaha qaranka, golaha iyo guddoomiyuhuba waa ku mahadsan yihin inuu qarankani ku guulaystay. Idina aad baa ugu mahadsantihiin because baarlamaankii keenay baa tihiin ictiraafka. Dabcan yes, baarlamaankii ictiraaf keenay baynu nahay. Waa waxaan ku faanayna wey. Nasiib ha noqoto, karti ha noqoto, dadaal ha noqoto iyo sharaf ahaan intaba. Wallahi madaxweynehana waa ugu mahadnaqayna. Masalooyinka muhiimka internetka iyo samayntiisa waa sugaya. Masalada labaadna, dee dalku wuxuu u baahan yahay dad waynu wada ognahay, .uk, .us waa gateska waaweyn ee laga gala dalalka. Innaguna waa u baahannahay .ll lilaahidaasaan markaynu baadhnay waa qodobka ugu muhiimsan. Waayahay, country calling codeka dabcan waxanay la wada socdaan oo halkan ay ku wada jiraan. Isaguna wuxuu lagama maarmaana 293. Waxaan malaynayaa koodhka ugu fiican inuu yahay ee Somaliland qaadan karto. 292 waa waddanka xaggan inaga xigaga ugu dambeeyey haddii la yidhahdo East Africa telephone ama country calling codekii ugu dambeeyey East Africa la qaataa waa ka Eritrea, waa 292. Numberka ku xigaana waa 293. 293 cid looma assign garayn, dal looma assign garayn weli. Isna waa bannaan yahay. Xeerku waa yar tibaaxaya, xeerku waa tibaaxaya. 259 waa qodob kale, waa Sansibaar baa le, Tanzaniyay isku darsadeen, laakiin dee nidaam saxa bay wadaagaan. Ana waxaan isleeyahay 292 koodhka ku xiga waa 293. Golahay u taallaa, guddoomiyahay u taallaa, ansixintiisa iyo nidaamintiisu waanay ku jirtaa, waanay ku jirtaa. Horta my silly interviewer, Mr Chairman, oo Jasiiray nagala hadlayay wuxuu yidhi: miyaa maxaa u ixtiraami laadihiin dadka iyo wadamada islaamka ah ee idin cambaaraynaya, ee idin cambaaraynaya? Jawaabteennu waxay ahayd golahaan iyo qaran ahaanba cidda ugu mudani waa islaamkeenna, cidda ugu mudani waa baarlamaankeenna, cidda ugu mudani waa qarankeenna. Daawadeed.
Mudane, waa dhamaystay baan u malaynayaa.
Arrinta adina geliseen qolada culimadii, qolada culimada, nin reer Gabley hore wuxuu soo yidhi soo qaxay Alcisaam foodaha laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Qaranka aynu difaacno, danaheenana aynu garanno. Guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xeerkaa laga baaraandego, xeerkaa la akriyo, ha la isla meel dhigo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxma.
Fadhiya intay male. War waxaa fadhiya mudanayaal, wuu dhameeyey dee u kaadiya, wuu dhameeyey, wuu dhameeyey, khalaas.
Waa hagaag. Waa xildhibaan Timajilac oo ka hadlay markaasi fadhigii golaha, iyadoo dood xooggan ay ka yeesheen golaha wakiiladu ee arrimaha uu ka hadlaya, qodobo kaloo ku saabsan ee culummada iyo sidoo kale ictiraafka, sida laysku waafaji karo. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Markab ku soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu afduubay gobolka Bari ee Puntland, xeebaha Xaafuun, iyadoo xogtu sheegayso markabkan la afduubay ee markaasi inuu sida shidaal. Xarunta howlgallada ganacsiga ee badda ee militariga UK ayaa faahfaahin ka bixiyay afduubka markabkan ganacsiga ah ee kusii jeeda dekada magaalada Muqdisho, kaasoo kooxa burcadbadeed ah ay ka qafaasheen xeebaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland State of Somalia. Sida ku waramay sargaal ka tirsan, markabkan ayaa laga afduubay xeebaha u dhexeeya Xaafuun iyo Banderbeyla oo ka tirsan Puntland, isla markaana markabka shidaal u siday dekada magaalada Muqdisho, kana soo shareecday dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Ee haydaha howlgallada ganacsiga badda militariga UK ayaa xaqiijiyey in kooxa hubaysan loo badinayo inay yihiin burcadbadeeda dhulka Soomaalida inay markabkan yacni ula dhaqaaqeen xeebaha Puntland Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen markabkan in laga leeyahay dalka Bakistan, uuna sida shixnad shidaal ah, balse lama shaacin tirada shaqaalaha saaran, dhalashada dalalkay ka soo jeedaan. Bishii Abriile lasoo dhaafay ayaa gacanta burcadbadeedan waxaa gashay ilaa saddex markab oo laba ka mid ay markaasi ahaayeen kuwo markaasi xamuul ah, lagana leeyahay dalka Togo, shidaal siday, iyagana la qabsaday, waxaana loo jiheeyey dhanka xeebaha Puntland. 26-ka bisha Abriil sidoo kale kooxa hubaysan ayaa meel dhowr mayl u jirta xeebaha Soomaaliya ka afduubay markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Masar, kaasoo la sheegay in isagana uu gacanta u galay. Waxaase xilligan muuqata dib u soo laba kaclayn ballaaran kooxda burcadbadeeda ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha dagaal ee ka jira Bariga Dhexe, taasoo fursad u siisay inay howlahooda markaasi ka fushadaan badaha Soomaaliya meelahan ka fogeyn. Muddadii u dhexaysa 2005 ilaa 2012-kii, burcadbadeeda Soomaaliya waxay geysteen wax ka badan 1000 weerar oo ka dhana maraakiibta shisheeye. Waxay sidoo kale si guulla u afduubteen 218 markab, iyagoo markaasi la heesayaal ahaan u qabsaday in ka badan 3800 oo badmaaxayaal ah. Tan iyo xilligaasi burcadbadeeda Soomaalidu waxaa lagu xakameeyey isku dhafka ilaalada amniga, roondooyinka maraakiibta dagaalka, dadaalada horumarineeda dhulka, halka hogaanka burcadbadeeda markaasi laba xubnood oo aada u halis badnaa maxkamad la horgeeyey. Shabakadooda ballaaran ee saadka iyo taageerada markaasi marna lama dirin, taasoo muujinaysay in la qaado tallaabooyin waaweyn. Waa hagaag. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, habi wanaagsan, soo dhowaada.